Laba ruux ayaa geeriyootay, saddex kalena way dhaawacmeen kadib markii askari ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland uu tacshirad huuyey gaari laanta canshuuraha ee dowladda hoose ee magaalada Garowe ay lahaayeen. Askarigan falka geystay ayaa ah askari ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland, gaar ahaan qeybta Goodir, kaasi oo ka caraysan bajaaj ay laanta canshuuraha dowladda hoose ay saaka ka xaraysay. Dadka dhintay ayaa mid ka mida uu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda hoose, halka ruuxa kalena uu ahaa wadihii gaariga dowladda hoose, iyadoo ay meesha ku dhaawacmeen taliyaha ciidamada dowladda hoose ee magaalada Garowe iyo askari ka tirsan isla ciidamadaasi. Waxaana qofka saddexaad uu ahaa qof shacab oo isagu meel ka durugsan goobtaasi uu dhaawaca ugu sii geystay askarigani bajaajta laga xareeyay ka caraysnaa. Askariga falka geystay ayaa sida la sheegay dhowaan ka yimid furimaha hore ee dagaalka Calmiskaad, ayaa ka baxsaday dhacdada kadib, waxaana uu sii dhacay gaari nooca Brobokista uu ku baxsaday. Lamaha ammaanka ayaa ku jira sidii ay u soo qaban lahaayeen askarigaasi, iyadoo ay dadka dhaawac ahna lagu dabiibayo cisbitalka guud ee magaalada Garowe, walow laga dayrinayo xaaladda taliyaha ciidamada dowladda hoose oo la sheegay in xaaladiisu ay tahay mid garaaba. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.